Meeshii xuduudkii aan kasoo galay Mexica liigu celiyey. Xuduudkii markii liigu celiyey, xabsi waxaa la igeliyey Venezuela kuwa la dhaho, dad lee qurquruxda. Horta Venezuelayaasha wax ka qurux badan male ay ku jiraana la igeliyey. Marka xabsiga dumarka iyo xabsiga naagaha laba meelay kala yihiin. Indhahaas zamlee kaa dhihi karaan, ma ogey. Qof oo Soomaaliyana ma arki, qof oo macnaha ii sheeg nin dhanba ma soo gala xabsiga. Xataa naagaha baara, naagaha mee xabsigaas haysta, dhinaca nimankana nimana haysta, midha waa la kala ilaalinayaa, ma ogi. Gogaaladan ayaga iskaa yaqaanin. Waryaa anugu daalinin. Xabsigii anigii waaba iloobaba inaan ma arkin oo ii sheeg xataa xabsi ku jiro. Mobeelka waa lagaa qaadaya, waxaa ku hadishid xataa ma lahan. Marka basketballka gacantaa la ciyaarta sho intaa dhowrka beriyaan joogay, basketballka gacantaan gala. Aniga lambar two yaan galaya. Marka yaa u ciyaaraysaa from intee u ciyaaraysaa lagu leeyahay. Waxaa leeyahay ani Soomaaliya u ciyaara, Venezuela, Nicaragua magaalo la dhaho, Guatemala magaalo la dhaho, adiga Latiinka dhan aa meesha ku jira. Qof walba magaaladiisa u ciyaara. Markastoo qof Soomaaliya dhan keligeeyaa ku jira. Markaas waxaa yidhi ani dalkayga u ciyaaraya. Hadda wuxuu waa ismootinay. Haddaada waqtigii ismootin, maqribkiyaa la seexanaa, subaxi aroortiin waa la isjafaa, xataa hurduma ku daahi kartid. Waryaan kugu daalinin. Marka waxaa dhacday subaxii aroortiyaa la gaaray. Subaxii haye, waxaa u ciyaaraysaa wadankaaga. Ani waa layga badiyo, Venezuela kuwa la dhaha iga qaaday, sababtoo ani basketball ma aqoon, inaan baraatikeeyo ma ogyahay, ma aqoonin de, weligeyna ma dheelin banooniga, weligay gacanta kuma qabanin. Adi markaa meeshii 5 beri ku jira, wixii waa la qabsadayoo maalinka dambe lambar two yaa Soomaaliya u galay. Waa ii sacbinayaan hadda, waxay sheegayaan xataa ma aqaan. Mideeda kale Laatiinka xataa hal English xataa hal erey kama soo fakada, ma ogola.
Malyuuna, xil ii dhiib hal mar.
Ay maksay xil isla iskugu dhiibo bas. Wari aan kugu daalinine. Meeshii anoo 7 maalin ku jiro oo afka i uray, waxaan la hadlaaya male. Af Soomaali ma arki, ma yaqaanaan Latiinka bahalka, English ma yaqaanaan, kumana hadlaan. Dadka dhanaa og iyo wixii soo maraybo. Marka translate bas, warqad translate kuu dhiibayaan bas. Marka anoo 7 beri meeshii ku jira.
Malyuun. Waa guuleysta insha Allahu tacaala.
Haye walaalkay, haye.
Qadro waa ku soo iri qadro guuleyso.
Haye walaalkay, haye.
Inaader Maxamed oo kuu soo celinaya, thank you.
Anoo meeshii 7 beri ku jira oo hadda waxaan la hadla aan waaye. Qof asee tahay dhahdid male, qof xataa English been booja ah ku tuuratid male, cid aa la hadli kartid malahan, bajaqay kugu tahay, ma fahanti. Waryaan kugu daalinina. Meeshiisaa ugu jiray aniga baroonkeygii waxayga iska dheedheelaya, dadkay gabdhahayga dadkaygii iskala qabsaday. Gabar Venezuela meeshii iska baranay, gabar fiicanay ahayd, madaxay hataa ii dabi jirtay, tinta ii dabi jirtay, banoonigaa la ciyaari jiray, cuntada booska ayadaa ii cariirin jirtay. Marka cuntada meel xalaalaa ku qoran, meelna waxaa ku qoran cuntada doofaarka gaalada cunan. Ana marka wax dhihi jiray muslim ah, xalaalka raa, cuntadeeda xalaalka iyo waxayga iska soo qaadan jiray. Marna waa oyn jiray adi, marna cuntadeeda iska cuni jiray. Mida Venezuela iska ka aamusineen. Ana waxaan leeyahay marle iyo dalkaaga kuu celiyey. Markaas waxay leeyihiin ma noqonaysin Soomaaliya, ma noqonaysin. Haaya iskaleena, haaya iskaleeya, hadda waa ku qasbanaa. Ana wax kale dhaha ma lehe. Ani waa rabay laakiin markaas dalkayga inaan noqdo intaan ma arkin ii sheeg Mexican xabsi ugu jiri lahaa. Waxaa go'aansaday inaan wadankayga la ii celiyo. Ani wadankayga rabaa ku iraha la ii celiyo. Waa is oohiye xataa wadankayga la ii celiya. Maalinka toddobaad marka ii dhalatay baa habeenkii maqribkii camalaa nala seexiyaa. Maqribkii camalaa seexday, maqribkii camal markaan seexday baa
Walaal maanta soo dhow.
Horta muuqaalkan aad buu u dheer yahay. Malyuun Maanka waxaan arkayay muuqaalkan in laga duubay, ma aqaano live ee xalay ku jirta miya, ma aqaanay. Waxay ka sheekeynaysa dhibaatada ee kasoo martay saxaraha Mexico iyo weliba dhankaas Laatinka ee kasoo gashay ayay ka sheekeynaysay, weliba iyadoo say sheegtay aad yani waxaa weeye meeshaasi loogu soo dhibaateeyey ayaa horta ka sheekeysay. Intaa waxaa sii dheer, Malyuun Maanka dhibaatada inay ka sheekeyso waxa keenaa waxay tahay celinta iyo weliba Trump oo bilaabay in deportation wax loo yaqaano inuu ka bilaabo dalka. Weliba waxaa weeye raggii ICE ahayn oo lagu soo fasaxay shacabkii oo la yidhi haye, cid walbood aragtaan soo qabta, cid walbo ood aragtaan soo qabta. Iyo weliba shacabka dalka America oo gabi ahaanba bilaabeen in yani waxaa weeye la yiraahdo in intii loo sameeyo hotmail oo meel yani waxaa weeye barnaamijyada lagu gudbiyo, la yiraahdo qof.
Yani dabi kasoo booda haddaad taqaano ken lacag $750 lagu siinayaa. Qofka haddaad hayso meeshaas ka direysaa, waxaa weeye waxaad direysaa messageka aad leedahay hebel hebel aan hayaa, meeshaasuu joogaa, locationka iyo wax dhaa sheegaysa wixii. Marka waxay ka sheekeynaysa dhibaatadii soo martay iyo dadka hadeertaan qaabka yani waxaa weye loo celinayo sida fudud lacagihii ka soo baxay, iyo weliba Soomaalida hadeertaan dhibaatada waxaa weye ka jirta qurbaha aanan ogeyn ayay macnaha horta uga sheekeynaysay. Horta waxaan leeyahay Malyuumaanka markii xalay ka sheekeysay, dad badan aan arkaya muuqaalkan inay qaarkood la wada ilmeeyeen, laakiin aniga lama ilmeeyno. Waxaan idhi waa hooyo karti badan, dadaashay, weliba u dadaashay si ay u hesho maanta dhibaato walbo oo nolosha yani waxaa weye maanta qofka uu ka mari karo inay ka marto, heshana nolol yani waxaa weye wanaageeda ee gadaal dambe yani waxaa weye ay dhahdo allaylehe tan waataan hamina aan ku nastaa. Calaa kulli xaal, markaan arkay muuqaalkan su-aal baan isweydiiyey. Waxaan idhi, warniyow dalkeena Soomaaliya maanta dhalinyaradii baa tahriibaya, duqaydina waxaa weye xilal iyo macnaha boos iyo waxbay ka raadinayaan dalka Soomaaliya. Dhalinyarti miyaysan xuquuq lahayn? Aan su-aal aan isweydiiyey. Rag iyo dumar waxay noqdaanbo, dhalinyaradii miyaysan wax xaq lahayn? Waa su-aashaa isweydiiyey markaan arkay muuqaalkan, sababtoo ah dhalinyarada keliya tahriibayso, dhalinyartaa cararayso, dhalinyartaa waxaa weye maanta ah dadka maanta dalka waxbay kasii hadaafay. Ma aha nin yani waxaa weye waddanka xaq ku leh, ma aha nin maanta waddanka la dhihi karo waxaa weye waddankiisu yani waxaa weye la isleeyahay waddankiisu joogaa ma aha. Waa dad ayaga dhan la gacan bidixey. Dhalinyarada markaa fiiriso waa dad la gacan bidixeey. Kulley meeshaas qaacidadaas meelay ka timaadayne inay dhalinyaradii tahriib iyo meelaha ku dhamaadaan iyo saxarii, duqeydina ay xilal macnaha isku sharaxaan, kulley meelay ka timaada ma aqaano. Adingaa jawaabtaas soo bixin doontaan. Anyway, waxaa leeyahay horta ninka Trump ahaa Ilahay ummadda ha ka qabto. Waxaa aragtaan dhibaatada arta laga maray, weli waxaa aragtay tahriib iyo dhibaato laga maray ee lagu galay dalka Maraykanka, darbi kaboodyaashii. Haddana saa ay tahay waa la soo celin rabaa. Waxyaalo badan ayaa macnaha Trump uu xanibay, laakiin tan wuxuu dhahay oo intuu xanibo haddana dib yani waxaa weye bouncing back ugu sameeyey, uu yidhi war dib baan haddana waxaa weye u fureynaa, laakiin tan wuu diiday macnaha gebi ahaanbu. Wuxuu yidhi war tan tii la yeelaya ma aha. TikToka intuu yidhi waa la xiraya, hadda waa ka la soo celiyey, waan aragnaa wix walba meeshiisu yani waxaa weye kusoo laabtay. Laakiin tan Trump cid kala tashatuu waay, macnaha cid kala hadasho oo kala tashato ayuu gebi ahaanbu waayey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Trump horto arrintan uu ku dhaqaaqay ee falka foolxumada ah, horta ummadda Soomaaliyed Ilahay ka qabto, ummadda Ilahay ka badbaadiyo. Wax kaloon ku tilmaamo kolley ma aqaano. Gabadha miskiinta ahna waxa weye kolley dhibaatada iyo hadeertaan wax ay ka sheekeynayso waa wax ay kasoo martay waxa weye intii ay tahriib kusoo jirtay. Wax kale maa, waxay ka sheekeynayso intay tahriib ku jirtay waxay kasoo martay iyo weliba dhibaatada ay yani wax soo feesgaraysay ayay inooga sheekeynaysaa. Dad badanoo waxaa jiro hadda qisooyinkooda aan meel ay kusoo gudbiyaan haysanin, ma ogyahay dadka qaar la wareysto. Dadka qaar waxaa jira kaadadooda u cabay yani waxaa weeye inay Maraykanka ay tagaan, laakiin haddana waxaa weye loo sheegay in dib loo soo celinayo. Bal ka waran, Ilaahay kugu dhaariyey. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay Ilaahay waxaa weeye ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ha u gargaaraan idin leeyahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xigo kulmi waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hornoo joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.